ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Suwar min Xayaati Saxaaba oo ka hadlayay taariikhda qaar badan oo ka mid ah saxaabada. Gaar ahaan maanta waxaan halkan ka galaynaa saxaabiga loo yaqaano Abu Ayuub Al Ansaariy. Waa nin cajiib leh, taariikhdiisana ay aada u macaan tahay. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh maalintii uu tagay Madiina, waa shaksiga uu gurigiisa ku degay muddo ilaa 7 bilood ah ayuu deganay gurigiisa marti ku ahaa. Aad bay u saaxiibeen, Ilaahayna magaciisa iyo sharaftiisa kor buu u qaaday saxaabiga. Khaalid ibnu Zayd Annajaariy baa la yihahdaa, reer Najaari, reer Bani Najaar buu ka dhashay. Yudfanu taxta aswaari alqisdandiiniya baa la yidhi. Yudfanu waa la duugayaa, taxta aswaari alqisdandiiniyati, yacni derbiyada Qusdandiin hoostooda baa lagu duugaya wey. Waa meesha Qusdandiinna hadda waxaa loo yaqaana Istanbul, waa Turki. Halkaas buu jihaad kala dhacay kuna geeriyooday, laakiin kayfiyada u dhintay iyo sida halkaa loogu dugay iyo waxaasoo dhan buu iman doonaa. Hada asaxaabiyu aljaliilu, saxaabigan weyn, yudcaa waxaa looga yeedhaa Khaalid bna Zayd ibnu Kulayb, min Bani Najaar wey, reer Bani Najaar buu ka dhashay. Amaa kunyatuhu, kunyadiisa soo maha, fa Abu Ayuub baa la yidhaahdaa. Wa amaa nisbatuhu, nisbadiisa iyo dhalash ahaana, fa ilal Ansaari, reer Ansaareed wey. Waman waa kumaa minaa naga mid ah, yaa macshara almuslimiina, muslimiinta kulankeediiyow, laa yacrifu aanan garanaynin Abaa Ayuub Alansaariy, buu yidhi sheekha kitaabka qoray. Waa kee ninka muslimiinay naga mid ahoo aanan garanaynin Abu Ayuub Alansaariy? Faqad rafaca Allahu, allabaa kor u qaaday, fi lkhaafiqayni, mashriq iyo maqrib dhexdooda buu Ilaahay kor u qaaday, dikrahu, xuskiisa. Wa aclaa, kor buu u qaaday Ilaahay, yacni fil anaami, khalqiga dhexdiisa, qadrahu, sharaftiisa baa kor loo qaaday. Xiina waqtiga ikhtaara uu doortay beytahu, gurigiisa, min duuni buyuuti lmuslimiina, muslimiinta guryahooda sokodooda la doortay, jamiican xaal ay idil yihiin, liyanzila inuu dego darteed fiihi guriga dhexdiisa annabiyu alkariim, nabiga wanaagsan inuu dego. Markuu Ilaahay doortay baa qadrigiisa iyo sharaftiisa iyo yacni wixiisoo dhan kor loo qaaday. Lamaa goortii xalla uu degay filmadiinati, Madiina uu degay rasuulku, muhaajiran xaal uu yahay mid hijroonayo, xilligaa baa la doortay wey. Waxasbuhu waxaa ku filan, ay yakfihi wey, bidaalika arrinkaa baa ku filan Abu Ayuub fakhran, faan arrinkaa baa ugu filan wey, inuu nabiga gurigiisa degay oo guryaha kale uu ka doortay, taa baa ku filan. Walinusuuli rasuuli salawaatu ullaahi calayh, rasuulka degitaanka uu degay fii beyti Abi Ayuub, Abu Ayuub gurigiisa uu degay, qisatun, qisa baa ku sugan, yaxluu uu macaanaanayo tardaaduhaa, yacni ku celcelinteeda, oo wayaladu uu macaanaanayo takraaruhaa, celcelinteeda. Qisa yacni haddii laga sheekeeyaba macaan uun kuu siyaadinaysa baa ku sugan baa layidhi qisada iyada ah. Dhab ahaan waa jirta arrinta. Dalika arrinka waxaa weeye ana nabiya calayhi salaatu wasalaam, nabigu, xiina goorta balaqa u gaaray almadiinata, Madiina u gaaray, talaqathu waxaa soo dhaweysoo la kulantay afidatu ahlihaa, Madiine ahalkeeda qulubtooda baa soo dhaweysay, oo yacni soo dhaweyn qalbiga kasoo gooday way. Biakrami maa shaykan ugu karaamada badan bay ku soo dhaweysay, biakrami maa shaykan ugu karaamada badan, yacni yutalaqaa lagu soo dhaweeyey bihi asaga waafidun, mid marti, yacni qof marti ah shayga ugu wanaagsan oo lagu soo dhaweeyey bay kusoo dhaweeyeen.
Nacam. Watadallacad way fiirisay ilayhi xaggiisa, yani watadallacad way fiirinaysa wey ilayhi xaggiisa cuyuunuhum indhahoodu, tahubuhu xaal ay yani firdhinayso,